Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Shabakada loo yaqaano Variety arrimaha Hollywoodka ka hadli jirta waxay ka maseereen The Hollywood Reporter oo sameysteen qayb dabcan Indi inta soo dogeen ee Bollywood waxaas kaga hadlaan. Ayagana Variety yandhaxaas xarun ay ka furteen Bombay. Ajay, xitaa Akshay Kumar iyo Salman Khan iyo Aamir Khan raga u imaadeen, xafladii kala qayb qaateen launchingka oo Variety official xafiis India kaga furteen. Saa darteed hadda maqaalka maanta u socdo xitaa bil kadib waxay soo bandhigeen markay dhex galeen xafiisyada ee atooryaashii waxaasi ay weydiiyeen the busiest Indian actors, atooryaasha Indi ugu mashquulka badan oo Bollywood kaliya ma aanay Indigo idil. Sida ujeedin sawirkan, number one waxaa ku jira Sunny Deol oo markay xafiisyadiisii macluumaadkiisa wareysteen sideed film oo line up inuu soo wado odaga uu busiest actor uu qaadanayo. Waxaa ku xigaan Akshay Kumar iyo Vijay Sethupathi oo min lix film haatan project ahaan gacanta ku haystaan. Sanjay Dutt iyo Ajay Devgan iyo Dhanushka Rajna min shan filmna gacanta ku haystaan, halka Prabhas iyo Rajkumar Rao iyo Ranbir Kapoor iyo yarkii isheeg aan Stree ku jiray Rajkumar Rao iyo Kartik Aaryan, afartaasna afar afar filmna haystaan. Atooryaal kale way jiri karaan oo fara badan filmaan haystaan, laakiin inta ayaga ay gaareen oo ay u arkeen inay yihiin kuwa ugu mashquulka badan waa marka odaga Sunny Deol caadi maaha, India busiest actor titlekaas uu qaatay, waqtigiisuna ka faa'iideysanaa tan iyo markii uu Gadar 2 kusoo laabto. Waxaa film after film saxiixana guushiisii ugu wataa. Saddex filmna theater loo saaray, saddexda film ba u guuleysteen. Aan soo qaadana marka atoore kastaan dul istaageynaa iyo filmadiisana tafaasiil ka bixin. Hal mar waxay isku qabteen snapshot, saddexdaan isku qabteen. Sunny Deol kale soo qaateen, waxay dhaheen Ramayana Part 1, Ramayana Part 2, Gabru, Lahore 1947, Anthony, Baap, Jaat 2 iyo directorka lagu magacaabo Nikhil Bhatt. Next project waa ninkii Nikhil Nagesh, waa ninkii sameeyey filimkii actionka ii sheeg Kill, directorkaas filimkiisa xiga. Kuwa haatan duuban iyo kuwa shaqo ahaan uu waday iyo kuwa uu soo waday, sideedda film isugu jira. Tusaale ahaan oo kale Ramayana Part 1 waa duuban yahay, Part 2 waa dhiman yahay, Gabru oo kale complete waaye, Lahore complete waaye, Baap waa dhammaystiran yahay, Anthony haatan uu shaqada wadaa, Farhan Akhtar iskale producerka ah, Jaat 2 sanadkan kolley samayn doonaa, iyo sidoo kale directorka Nikhil oo ninkii sameeyey filimkii dabcan Kill iska lahaa. Kuwo kalena uu seexan doonaa. Marka odaga intaas uu haysta. Akshay Kumar aan fiirino, Bhoot Bangla oo 10-ka bishan Abriil, bisha Abriil usoo baxaya, maybe hadda ilaa 17-du soo baxaya. Welcome to the Jungle oo 26-ka soo baxayo, 26-ka July soo baxayo. Hawaiian asii Saif Cali Khan wadan August soo baxa. Bag Bag 2 sameynaa. Golmaal 5 waa inta hadda xafiiska Akshay Kumar tiimkiisa u xaqiijiyeen, laakiin ka badan oo odaga haystaa waa ka warqabnaa. Vijay Sethupathi asagana shan film uu haystaa. Filmadan waxaa kamid ah khiyaara marka lasoo qaato kale film Train lagu magacaabo, Arasan, Project Novel, Slumdog film lagu magacaabo, 33 Temple Round wax loo soo wadaa ninkaaneeto. Mani Ratnam filimkiisa xiga wuu sameynaa, directorka caanka Mani Ratnam filimkiisa xiga oo Sai Pallavi ay la sameynayso oo jecel ah, iyo sidoo kale film kale oo Balaji iska leeyahay asigana wuu sameynaa. Train waxaa weynaa filimka inuu iska leeyahay jeclahay ninkii Puri Jagannadh. Calaa taxaal marka ninkan asigan lixdan film uu gacanta ku haystaa sida lasoo daabacay. Dhanushka Raj aan soo qaadana, atoorayaasha ugu mashquulka badan uu ku jiraa saaxiibayaal. Wuxuu haystaa Kara oo soo baxaya 30-ka Abriil saa ka warqabna, Kalam the Missile Man of India, sidoo kale Ilaiyaraaja, iyo wuxuu gacanta ku haystaa Dhanush 55. Waa filimada gacanta ku haysto. Ajay Devgan shanta filim xafiiskiisa xaqiijiyeen waa Dhamaal 4, Drishyam 3, Ranger, saddexdaas sanadkan ay soo baxaan. Dhamaal 4 waa July meelahaas soo baxa, Drishyam 3 waxa waa October waaye, Ranger December uu soo baxaa, Shaitaan 2 iyo Golmaal 5. Kuwo kalena wuu haystaa, laakiin hadda officeka Ajay filmadan ay xaqiijiyeen. Sanjay Dutt oo kale Dhurandhar 2 waaba soo baxay. KD the Devil 30-ka Abriil uu soo baxa, waa filimka uu la sameynayo ninkii xooga Dhruva Sarja uu la sameynayo oo ay ku jiraan Shilpa Shetty iyo Nora Fatehi. Raja Shivaji Maharaj waa kii dabcan Deshmukh uu wada Maharaj iyo Shivaji iyo Maharashtra balaayo looga hadlayo seefa seefa ahay, 1-da bisha May uu soo baxaa. Ranger wuxuu la soo wadaa Sanjay Dutt saan ka warqabna. Ajay Devgan December uu soo baxaa. Baap asigana filimka asiga iyo Mithun iyo Sunny Deol iyo Jackie Shroff waqti looma yarin, laakiin sanadkan uu soo baxaa. Shantaas film uu gacanta ku haystaa. Asxaabta afareyda u imaano, Ranbir Kapoor oo kale Ramayana Part 1 iyo Ramayana Part 2 uu haystaa. Waxaa usoo raaca Love and War oo shaqadiisa ay socoto iyo Animal Park oo hadda kadib uu bilaabi doono. Brahmastra 2 waa jira, Dhoom 4 waa jira, kuwaas ilaa hadda rasmi looma siin Variety India xogta ee saxda ah. Kartik Aaryan yarkaa mashquulkii zaa'id waa. Naagzilla duubistiisa uu dhameeyey, Captain India haatan duubista wadaa, Tu Meri Zindagi Hai ama Aashiqui 3 hadba magaca rabti dhe kana wuu duuban yahay. Srileela ee la wado xilliga la daawan doono iyo Kabir Singh film kale iska leeyahay. Shanta yarka waaba khatar, afar film asigana haysta oo diyaarsan. Rajkumar Rao Raftaar OTT ga laga daawanaa. Nikam asigana waa u diyaarsan yahay. Sourav Ganguly film biopic ninka cricketka ciyaar looga hadlayo iyo film with Shoojit Sircar directorka caanka asigana hal film u sameynayaa. Prabhas libaaxa leeta jiifa atooraha Koonfur Indi ugu mashquulka badan. Spirit iyo Fauji, Kalki Part 2 iyo Salaar Part 2 ayuu soo wadaa. Way jiri karaan kuwo kaleeto oo la sugayo, laakiin hadda officeka Prabhas filmadan xaqiijiyeen. Waa atooraha marka Koonfur India ugu mashquulka badan. Maqaalka marka Variety India ee soo tuurana, saaxiibayaal, arkaan eegay waa idinku soo wareejiyay. Marka bal ra'yigiina ee ka dhiibta, saaxiibayaal, atoorayaashaas ugu mashquulka badan hadda Bollywood iyo Koonfur markii la dhaho. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Bhoot Bangla inuu baaqana way muuqataa, sababta maalinta berito oo 27-ka taariikhda ee tahay Jimcaha laga soo bandhigi lahaa goosgooska, laakiin hadda 30-ka bisha Maarsa goosgoos laga soo bandhigaa. Sidaa darteed waxaa le marka filimkan inuu aaday Akshay Kumar mashruuciisa 17-dii u badantay, sababta duufaanta Dhurundhar 2 wuu ka cara. Dhurundhar 2 weli shaleemooyinku haystaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka 30-ka bisha Maars ayaa la sheegay in lasoo bandhigaya goosgooska Akshay Kumar filimkan shactiradii cabsida isku jira Priyadarshanna uu director ka yahay. Culayska Dhurundhar 2 uu ku hayo awgeed filimkan 10-ka bisha ma soo bixi doono. Isniinta marka ay dabcan 30-ka bisha Maars ee goosgooska lagu dhawaaqay ayaa la xaqiijin doonaa filimka inuu soo baxayo, akhyaare, hadduu Alla idmo, 17-da bisha Abriil oo hal isbuuc uu dib u dhici doono. Kumar waxaa ku heliyaan Paresh Rawal, Rajpal Yadav, Wamiqa Gabbi, Tabu iyo xarfaan kaloo fara badan oo abkii shactirola ku jiraan. Xitaa Akshay Kumar ee producerada ayuu qeyb ka yahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Ishaan Khatter iyo Sara Arjun ayaa film ku midoobeen new project oo lagu magacaabo Tiger Baby Project. Arjun Rajan Singh ayaa directorka. Sara Arjun waa gabadhii filimkii dabcan sameysa Diana Qaldan Dhurundhar inay kusoo caanbaxdaan jeclahay. Projectigan haatan waxaa la shaqadiisa uu socdaa. Ishaan Khattarna Shahid Kapoor walaalkiis waa hooyadiisa dhashay. Yarkan gooni u qaraabtaa filimkii Homebound xitaa Oscar ilaa heer wuxuu gaaray Oscarka uu tartamo. Saa darteed projectigan waxaa leeyahay haatan shaqadiisa socoto, qeybaha ugu dambeeya mara waa lasoo gabagabeynaa, kadibna in sanadkan uu soo bixi doono u badan tahay. Projectigan waxaa loo yaqaan filimkan Tiger Baby. Kolley laba well talented aan isku keeno, waa arki doonaa wixii kasoo bixi doono. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeyb ka Rajkummar Rao iyo Sanya Malhotra film ay hogaamiye ka yihiin oo lagu magacaabo Toaster ayaa lagu dhawaaqa 15-ka Abriil inuu soo baxayo, barta Netflix laga daawan doono. Direct to OTT waa filimkan, saaxiibayaal, sida hadda la xaqiijiyey. Laba talented isku keeno walle caadi maahan. Sidoo kale tan waxaa le marka la fiiriyo filimkaneeto Bartileeqa, Rajkummar Rao xaaskiisa xitaa producerada qayb ka ah. Toaster filimkan lagu magacaabaa, sheeko oo chaotic, rabshada iyo waxaas dhacay, event dhab ku saabsan waaye. 15 Abriil Netflix ka kaashteen Rajkummar Rao iyo xaaskiisa. Maxaaba qartaati iyo warar geliy. Marka 15 Abriil iyo waxaa Netflix filimkan laga daawan doonaa, halka Vivek Das Chaudhary uu director ka yahay. Abhishek Banerjee iyo kuwo kaloo well talentedna kaalimahoodii qaadan doonaan sida ee la xaqiijiyey. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee barbagandada weli waa socotaa. Vicky Kaushal, Kangana Ranaut iyo kuwo kale filimka Dhurandhar 2 daawadeen. Waxay dhaheen innaba caadi ma. Aditya Dhar waxay dhaheen shaqada aa qabatay cid gaari karta ma laha. Filimkan 19-ka bisha Maars uu soo baxay, toddobaad oo shaleemooyinka saareen, ganacsigu uu sameynaya waa waali, maalinba qofaa iska ammaanayo. Vicky Kaushal oo ka qayb galaya barnaamijka loo yaqaano dabcan International Film Festival of Delhi ama IFFD ayaa la weydiiyey su-aal ku aadan filimka ma daawata, ma daawata me waa ku raaxaysto asigii Kangana Ranaut iyo Vivek Oberoi iyo goobta joogeen. Isla sidoo kale, saaxiibayaal, Aamir Khan oo Delhi jooga xafladan ka qayb qaadanaya eventiga ayaa su-aal la weydiiyey, gabar weydiisa filimka Dhurandhar 2 ka waran. Amir wuxuu dhahay Dhurandhar 2, Dhurandhar aniga qayb koowaad iyo qayb labaad maba daawan uu dhahay, laakiin wuxuu dhahay ganacsigu uu sameeyey caadi ma ahan, tiimkana u hambalyana, waana daawan doonaa uu dhahay. Marka Aamir Khan wuxuu xaqiijiyey filimka inuusan daawan, laakiin uu ku faraxsan yahay score kasta uu jibinayo. Congratulations to the whole team, teamka oo idin u hambalyana. Marka ja point waa ka dabaashay, waxay ka rabeen inuu Aamir Khan si kale u hadla, laakiin wuxuu dhahay ani ma daawan filimka, waa point. Midda kale guusha uu gaaray, scoorada uu jabinaya waa ku faraxsanahay, tiimkana u hambalyana. War diplomatic waa. Marka meeshaas Aamir Khan kaga gudbay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee producerka caanka ee Bhushan Kumar oo T-Series iskale iyo Vivek Ranjan Agnihotri ayaa waxay ku dhawaaqeen Operation Sindoor bilowgii sanadkanna. Waa sheegeen howlgalkan film in laga sameyn doono. Waa howlgalkii Operation Sindoor oo labadii gabdhood India pilotka inta baxeen ay soo duqayeen Pakistan oo dhaheen Pakistan xarumahan kasoo gubnay dagaalkii mar dhaweed markuu dhacay Pakistan iyo India. Marka Operation Sindoor T-Series maalgelinayso, Vivek Agnihotri director uu ka yahay. Waxaa la isweydiinaya marka taliyaha ciidamada nin weyn oo odaya Punjabi oo garlahu ahay. Dadka qaarkood waxay leeyihiin taliyaha ciidamada Sunny Deol laga dhigo, laba gabdhoodna oo gabdhihii matalayeen dabcan doorarkaaseeto oo gabdha, maadaama howlgalka operationka diyaarada inta qaateen Pakistan soo duqayeen, laba gabdhood dabcan ha loo dhiibo. Sheekaa socota markoley, laakiin directorka iyo Bhushan Kumar waxay sheegeen in hadda sheekada ay soo gateen, sheekada ay qoran tahay scriptiga ayna ku dhawaaqi doonaan. Sunny Deol ma yeelaya marka odag waayeel cornel ahaa ee amar le bixiya? Sunny Deol ma yeelaya inuu diyaaradda asi qaatale ama inuu wax sameeyo? Waa sugan doonaa. Midda kalena sheekooyinka diyaaradaha iyo waxaas iyo circirka iyo Indii ma jeclo, laakiin sheekadan siday noqon doonto bal aan sugna, saaxiib yaal, iyo sida la dhihi doono. Dhinaca kale maalmahan dhanba waxaa jirta Varanasi iyo Kalki, waxaa leeyahay striking similarity, waxbaa ka dhexeeyo. Kalki maxaa ka dhexeeya? Marka sheekadaas Shabakada Telugu Cinema iyo shabakado kale ka hadleen. Haatan horta filimka Varanasi shaqadiisi aan caadin u socotaa. Suldaanka iyo Priyanka Chopra iyo ninkii odagaa ee duwaan Prithviraj Sukumaran. Hollywood bacan waraysi uu siiyey ayuu wuxuu sheekooyin shaaca ka qaaday ninkan Rudra uu ku matalayo Suldaan Mahesh Babu. Hollywood Reporter markii uu wareysanayay, at the same time wuxuu sheegay sheekada Lord Rama iyo waxaas inay soo dhexgeli doonto. Marka marba haddii Rama iyo waxaas la aado iyo yoga iyo waxay noqonaysaa sheekadii Kalki noocaas ku dhisneed, inkastoo science fiction la dhexgeliye. Waxaa le marka misku ekaan doonaan sida la isweydiinayo. Set upkan waxaa laga qabaa Nag Ashwin inuu Kalki 2 haatan uu duubayo, inkastoo Rajamouli uu dabcan sheekadeeda Mahabharata waxaasay ku saabsan tahay. Kanna isla Mahabharata waaye. Prabhas Karna iyo balaayo jilaya, kanna waxaa waa balaayo kale jilaa. Calaa taxaal, similarity themeka waxay tahay labadaba, waxay tahay labada protagonist, labada atooraba timeline kala duwan, waqtigan hadda la joogo iyo waqti hore ayay kasoo muuqan doonaa sheekada. Mythologyga qayaaliga waa ku jiraa, science fictionka waa la adeegsan doonaa, similarity marka waxbaa ka dhexeeya sida hadda muuqato. Varanasi wuxuu soo baxaa 7da Abriil 2027 sida shaaca laga qaaday. Kalki qaybtiis labaad shaqadiis way socotaa, 2028 muu soo baxaa. Anyhow, 2027 directorka yaqaan, laakiin sheekooyinka waxbaa isku ekaanaya sida hadda ee lasoo daabacay, saaxiibayaal. Dhinaca kale, Border 2 sida uu shaleemooyinka u qabsaday ayuu OTT u qabsaday, sida Netflix ee shaaca ka qaaday 11 million hours la daawada Border 2, sidaas oo record uu ku dhigay. Weliba waxaa la historic wuxuu qayb ka noqday taariikhda filimada markii Netflix soo gelsho ee saacadaha ugu badan la daawado. Waa 11 milyan oo saacado Border 2 la daawado. Wallahi dalalkii laga mamnuuc waxaa leeyahay Imaaraadka iyo Pakistan iyo caalamul islaamiga si aan caadina looga daawado internetka. Saa darteed Sunny Deol, Varun Dhawan filimkooda waxaa leeyahay both OTT and theater labadaba waxaa leeyahay si fiicana filimkan uu kaga gadmay. 11.1 milyan oo views ayuu sameeyey, saaxiibaya. 11.1 milyan oo saacadood la daawaday ama 3.3 milyan oo views ayuu sameeyey saddexda maalmood ugu horeyso. Sidoo kale tan waxaa leeyahay 10 dal oo non Englishka luqadaha uu ka mid ah filimada lagu daawasho badan yahay sida shaaca laga qaaday. Toddobaadkan waxaa ka daawasho badan markii la dhaho filimka lagu magacaabo Made in Korea oo kaleeto, oo asigana 12.7 milyan oo saacood la daawaday. Iyo sidoo kale waxaa lasoo filimkan waa Tamil action drama, waa mana wala soo wareejinaya, weli maba arkin bakan aniga see camal. Iyo Dhurandhar 2 asigana saddexaad soo galaa, 7.9 milyan oo saacood ee la daawaday sida lasoo daawacayo. Warsee waa niman yaho, Made in Korea maxaa waa filimkaneeto Tamil action drama ku qoran be oo Netflix ku jiro oo la daawado la arkina, mise idinka inta daawatana ay qarsteen, saxbiyaal? Tan waxaa waaye xarashaab idin qaadaa. Maxaa waa filimkan Made in Korea? Haddaan raadinaaba Made in Korea waa waxaa la leeyahay Made in Korea waa comedy drama film oo dhinacaasi laga daawada le dabcan Netflix soo gelshay. Marka maxaa waxaana maba arkinba aniga, mashaaka jirta ma miya? Saasay tahay isbuucan Border asaa ka daawasho badnaa, laakiin asiga toosaa loo soo gelin internetka. Borderna markii shaleemada uu ka dagaala soo gelshay. Marka farqigaasa u dhexeeya. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa Ryan Gosling filimkiisa Project Hail Mary, 100 milyan oo dollarka Mareykanka iyo North America gaaray, huge blockbuster noqo sanadkan. Siduu cusub yahaba North America filimada ku bariiqanayaan, laakiin Project Hail Mary caadi maha, saaxib yaal. Sidoo kaleetana haatan waxaa la sheegay sequel ama qayb labaad in laga sameyn doono, five star la siinaya sheekadiisa. Sidoo kale IMDb ratingka, Rotten Tomato, meel kastoo laga amaanaya waxay keentay toddobaadkiisa kuwaad asoo aan dhammaysanin, just 6 days, inuu waqooyiga America 100 million uu kasoo xareeyo. Sidoo kaleetana waxaa le haatan qayb labaad ayaa laga sameyn doonaa sidii lasoo daabacay. Walla waa ugu jirtaa ninka lagu magacaabo Ryan Gosling filimkiisa. Dhinaca kale aan soo qaadana filimka Youth oo Tamiilka dhalinyarada ee wadaan. Waxaa waa toddobaadkiisii kuwaad filimkan big blockbuster noqday. Nin lagu magacaabo King Karunas ayaa director ka ah, 33 crore oo keenay, ciyaal kula jaar isku keenay meeshan waa kana waaba gadmo. Tamiilka waxaa waa baryahan film la'aana ka jirto. Youth oo King Karunas director ka yahay waxaa la sheegay first week 23 crore lacagta nadiifka gudaha India kasoo xareey, sida Sacnilk ay soo daabaceyso. Guud ahaan worldwide grossna 33 crore oo keenay toddobaadkiisa koowaad. Wuxuu noqonayaa filimka saddexaad ee toddobaadka koowaad ugu lacagtaba. Dhurandhar 2 iska baday, another level waaye, 1000 crore first week uu keenay. Aadu 3 oo Malayalam first weekiisi 100 crore ku dhawaaday. Kanna, saaxiibayaal, wuxuu keenay 33 crore. Tamiilka marka waa ka foqday sida hadda muuqat filimkan dhalinyarada kala duwan isku keenay, sidaasuu u gadmay, saaxiibayaal. Waa sheekooyinka jiraan soo qaadanayna. Sidoo kale yaana ka tegin, waxaa ujeedaa akhyaarta qiimaha badan Suriya 47 mass action sequence haatan la duubay. Gabadha lagu magacaabo Nazriya ayaa kula jirta Fahad Faasil xaaskiisa oo atirisho koowaad ka ee Suriya hogaamiye ka Chennai lagu duubaa. Suriya wuxuu kusoo laabtay sheeko Fresh Cop, waa askari ku matalaa xaaskiisa Jyotika producerada qayb ka ah ayaan dhexdaas shaqada bilaabay Suriya. Marka waxaa waa asigoo hadda Karuppu aan usoo bixin iyo ku kale laba filna u diyaarsan oo mar dhow la daawan doono. 14-ka mid midaa soo baxay, midna July meelahaas soo baxa. Labadaas filna u diyaarsan meel dhig. Kanna haatan Suriya 47 shaqadiisu wadaa action sequence dhinacaas Chennai shaqada ka bilaabato, waa lasoo duubay. Haddana waxaa la sheegay, saaxiib yaal, waxaa lagu marka hore Kerala laga soo bilaabo, Kerala iyo Kochi, haddana waxaa lagu duubaya dhinacaas iyo Chennai. Suriya marka filimkan produceradana qayb uu ka yahay, odaga waa ugu jirtaa. Marka nasiib wacan lena akhyaari. Marka Saaxiib yaal, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.